Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Warnimanyow, kalamaan la yidhaahdaahi waxaa la yidhi carruur waaye aragii hadday kula dardaarmayso sida madaxda Soomaalida ay been ku hadashaaye, aqoon-yahan badraanihi markuu jaahil kugu sheego inaad ceel biyo u doonatuu kugu dhaliilaaye, markaasaad xishoodkaa dartiis oon u dhimataaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Arooda kan waa falan yahay. Carruur waaye aragna intaan ku aragnay.
Aryaadhaha abwaandhoodaan Allah u naxariistay aan waxaan ka maqli jiray sida habar yar oo 10 jir ahoo naasku dhagaxoobay oo daasad wadatoo xarragadhan isu tuuraysa, bushkaleeti niman fuushanayn gaari kari waayi.
War Allah u naxariista Cali Dhuxul Maxamed ba wuxuu yidhi: bursaliid nimaan beese qabin beled haddau joogo kama baahi beeliyeeshow balac ku siiya.
Arooda Allaha u naxariistay abwaanad Maymuun Biyow waxay tidhi: ballantii waa ka baxoo beentay cadlee waaye, beer ninkeedii joogana balka dhiibi maayo.
Aryadhaha beryahan siyaasaddii waa ku wareeree beriga saar jacaylaa ihaayee, waxaan dhihi lahay salsalaa ihaaye inta gibar la koodsha kaligaa jawaa aniga kasha iiga taalle karaan kura qurxoonay kada loob fadhiisiga kaalmaankaaga baahnahay sidii kaliya moygeer ama koorta geela wadnuhu way kow leeyahay kugtuna way xanuunte kutubay xamuuday hayga kudina ii koro kay madooba maahiya kaalayoo mug ila hadal waa kuu kurboonaye.
War Cabdullow, allu yaa sawirkaa qaada maanta markaad heestaas qaadaysa.
Arooda aniga naftigay Cabdul warkiisa xasuus isoo geliyey, waxaan dhihi lahay: ma jiifto habeenkii, janankuna ma qaato, halka laga jabaa iyo jilbahaa i go'ane. Jaliilow ilaahow jamiila halkeen ka jiriyaa Jawhar Luuley jamiila intaan ka joonaa Jawhar Luuley Jamaame allow jilb iiga yeel.
War maanta jacaylkay ka shidantahay anna waxaan dhihi lahaa inaan yahayn bil iyo sannad iyo tiro ka sii badan aan baadinteeduun uga dhacay jar iyo buur, inaan biima kuu maray u basaasay awgaa boqolaalka nabaree iiga yaalla badankiiyo boggayga u markhaatiya oo timahan iga biday ee banneeyey meeshay shalay barashadeennii ay iiga buuxeen. Cimri iima biirina bidaar caashaq weeyo aday badaya moogta.
Arooda gabayga qurbajoogta waxaan ku soo xasuustay hees qurbajoog soo qaadeen: ma og tahay bidaartaba tima looma waayinine, caynkaa wax loo yidhi kuwa timaha dhaadheer inay ku cibro qaataan bidartahaygu caynina ram ram ram.
Aryadhehe heesku waa dhintay, anna waxaan ku karfani lahay adna dhalaada ku jaban dhufsaa waayi maysidee reeraha hadhaawicin.
Waryaada reer Kalamaanow, geedkaa timaadiin kulyow waana gabaydaane, waxaad uga gol leedihiin bulshadu sowma garan waayin.
Kow ninka dadka wareeriyey waa adige. Kalmaan maanta waa tacaashaqaya howlaha kale kuma yaraysanaysee, talowma ra'iisul wasaaraha deeqay.
Warnimayo bulshadan siyaasiyiintan arkay afgaratay Kalamaan ma garan waayin.
Badar ninkii abuurto usaabeegahaaye waxaa loo bartamayaa yaan lagaa badine aan maqli jira.
War markii madaxdii shirtay wixii kale ka heshiiyeen, laakiin ay qorshahooda ka saareen matalaaddii gobolka Banaadir, waxaan soo xasuustay meeriskii Allah u naxariistay Cabdulla Raage ahaa: dulmi Xamar ku siman baa jira, duqaha loo sheego.
War duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish weligiisuu raadinaya matalaadda gobolka Banaadire, kuwii dhalintayraaya ka diiday.
War waxuu kaloo Cabdulla Raage yidhi, Allaha u naxariistee, dalnimaan u dhalan oo la yidhi dul iyo hoos maamul hadduu dumiyo xeerka u degsana fuliyo kow doono, dulmigaas waxa iskale ninkii daalin wax u dhiibtay.
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi shacabka reer Muqdisho madaxda maamul goboleedyada si weyn ay u soo dhoweeyeen, laakiin weli xuquuqdooda waa maqan tahay.
War doorashadii Somaliland ee golaha wakiilada Iyo golayaasha deegaanka goormay bilaamaysaa?
Arooda doorashada Somaliland ma dadban tahay mase waa toosan tahay?
War waad waalantihiina, xildhibaanada Somaliland Xamar baa lagu dooranayaa.
War waad waalantahay, gobollada Sool iyo Sanaag saamigooda Puntland baa qaadatay.
Aryaadhaha xildhibaanadii aqalka sare ee gobolka Banaadir iyakana ma Hargeysaa lagu soo dooran rabaa?
War kuwaas waxaa la dooranayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir marka la doorto kadib.
War horta ra'iisul wasaare Rooble waa kii ka codsaday xildhibaanada baarlamaanku inay kalsoonida siiyaane, ma ka aqbaleen?
Kaalay codsisow baryo ma ahayn ninka haddeeraba la magacaabayo baryotami oka.
War madaxweyne Farmaajo markuu Khayre baarlamaanka horgeynayey wuxuu yidhi waxaan idiin wadaa ra'iisul wasaare maskaxdayda ku shaqaynaya. Markaa talow haddana muxuu Rooble dhihi doonaa?
War wuxuu kaloo madaxweynuhu yidhi ra'iisul wasaare iga fiican baan idiin soo magacaabay. Marka Rooblena wuxuu dhihi doonaa kaad ku raysan lahaydeen baan idiin soo magacaabay.
Calaa kulli xaal Rooble waxaa sugaysa 4 bilood oo 4 sano aan ka dhib yarayn.
Madaxweynuhuna muddo kordhin buu uga fadhiyaa, meeshuu uga keeni lahay baa laga rabaa.
Aryaadhaha Cabdi Qaybdiidoo ra'iisul wasaare Rooble la kulmo waxaa lagu xantay 30 sano waxaan dagaal ku raadihaynaad qalinka Farmaajo ku heshay, nin iska dhige shaqada cab.
War anuu ra'iisul wasaare Rooble waxaan dhihi lahaa tuur nin bay la leedahay nin kale hawl la toosani, tawaantoo midaysaa ra'yigu kala taxaabaa, isu tanasul kama maarantiyo tooga weligeed, tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay, xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii, ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaa, intay tiisu socotoo shakhsigu tiin baraha haysto dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
Ama lagu takooraa hadduu toosin kari waayo maad ku dartid.
War gobollada dhexe Soomaaliya intii ay jirtay talada dalka iyagaa hayey, ama madaxweyne ha noqdeen ama ra'iisul wasaare, haddana waa gobollada ugu dambeeya xagga horumarka. Maxaa ugu wacan talow?
War gobollada dhexe haldoor wax doonayaa waa ka soo baxaa, laakiin bulsho ahaan way u dambaysaa.
Aryaadhaha war ma haysiina, ra'iisul wasaaraha cusub waa shirba wuxuuna yidhi oo wax teegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadaada la toosiya.
Wareedhaa xilligaanoo kale marka la soo gaaro siyaasiyiinta nin kastaa wax aruursiu geli jiroo kaambaynaa bilaaba jiray. Nimankaan hadda joogaa hawshii sii wataanoo isxilqaanay guryo cusub ku sii dhisayaane, miyaysan kaambayn gelayn?
Waahee laga hoos lafaysan jiree wax ka daadahaya waa la waaye, miyaad ka waddaa?
War dawladdaanu weli mushaarkii waa bixisaa, xilligaan oo kalena mushaar lama arki jirin.
War agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo waxqabad buu kaambayn ku gelayaaye wax qaadasho kuma gelaayo.
Dhaqan siyaasiyaan aqaanoo lacagu dhiibis huri maysee alowya runta sheega.
War haddaad run sheegaysa adugu car ka soo qaad, waa taasi $1.
Xaguu uga soo qaadayaa? Diyaaba laga diiday.
Aroo tuftufaaba kaa yeelaysay farhamaad ka gubatayne.
War wasaaradda warfaafinta Somaliland waraaq wareegtaha ka soo baxday. Wasiirkii korona uu ku dhacay wuxuu yidhi TV-ga dowladda mucaarad iyo muxaafad warkooda waa tabin karaa.
War taas maareeyaba wuu yidhi lamana fulin.
Arooda war ma haysiine ra'iisul wasaarihii Itoobiya.
Walaalkeen Abiy Axmeda.
War ha nagu soo jeedin, ayaamahan wuu naga mashquulay.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuurka Itoobiya Jawhar Maxamed ayaa qoorta u galay.
War Jawhar Maxamed argagixiso inuu yahay buu ku xukumay.
War xaliimayarayda Itoobiya gabadha iska xasishay xilka guddoomiyaha guddi doorashooyinka dalkaas ayay isfahmeen no.
Allaahu akbar, been badanaa ma Xaliima Yareeyaa iscasisha.
War Xaliima Yarey waaba hogaamiyaha ruuxiga ee doorashooyinka Soomaaliya.
Waayahay, hogaamiye hadday tahay maxay madaxweyne Farmaajo wakhtiga ugu kordhi weyse?
Hiliq hiliqdaas ma taqaan.
Aryaxaad ula yaabaysaa qaylo warma kama tulmaanaa la yidhi.
War anigu waxaan la yaabanahay wasiirka hore arrimaha dibadda Fawsiya Xajaadan weli waxay uga dhigan tahay doorasho qof iyo codahe. Talow in lagu kala baxay arrinta ma oga miyaa?
Waryaada adinka kale maana wakhtigii waa idinka dhammaaday, qudhinnu doorasho aada.
Waryahanaa lay dooranaya. War wadaniyad lama arko.
Naga taga, Allah idin doorte.
Jog ii jag badanaa jannada Allah geeye.